Cadowgaaga waa kuma? Imise cadow ayaad leedahay? Cadow ma waxaad u taqaanaa qofka xoolihiisa kuu diiday ama ballankaaga baxay ama mar walba ku xasdaya? Ma ahan cadowgaaga kaas. Cadowgaaga dhabta ah waa kan Alle subxaanahu wa tacaala kuu sheegay. Cadowgaagana waa afar. Midka koowaad waa Shayddaan lacnatullaahi calayhi, waana kii Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi:
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Shayddaanku waa colkiina ee idinna col ka yeesha, wuxuuna ugu yeedhi uun xisbigiisa si ay asxaabta naarta Saceer uga mid noqdaan. Cadowgaaga labaadna waa nafsaddaada.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Mana bariyeelaya naftayda, naftu waa farid badan tahay xumaanta, naxariista Rabbigay mooyee. Rabbigayna waa dembidhaafe naxariista. Cadowgaaga saddexaadna waa hawadaada. Alla weyne kor ahaaye wuxuu yidhi:
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Ka waran ruux ka yeeshay ilaahiisii hawadiisa oo Allah dhumiyey isagoo cilmi leh, oo daboolay maqalkiisa iyo qalbigiisa, yeelayna araggiisa dabool? Yaa hanuunin Allah kadib? Miyaydan wax xasuusanayn? Cadowgaaga afraadna waa adduunyada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay:
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Haddaba waxaad ogaataa afartaas cadow inaad leedahay, waana afar cadow oo kala daran. Maxaa yeelay shayddaanku wax kale uma taagna inuu ku baadeeyo ma ahane haddaadan ka dhiganin cadow. Nafsaddaada, mar hadday nafsaddaada ku hoggaamiso, aadna garan weysa qaladka iyo saxa, aadna qaladkeeda u qaadato wax sax ah, saxeedana aad u qaadato qalad, waxaa tahay qofay nafsaddiisa hoggaamisay. Siday kuu waddana waxay ku geynaysaa jahannamo haddaadan iska qaban. Allah ayaan ka magangalnay. Hawadaada oo aad mar walba iska raaraacdo, dedadiilo aadan gaarayninna aad mar walba ka fikirto, heer aad gaartay inaad wax walba u samaysa hawadaada darteed, iyadana waxay ku geynaysaa jahannamo, ciyaadan billaah. Adduunyadu wax kale ma ahan, waa adigoo qabaystay, dhar qurxoonna xirtay, haddana aad shallaysatay, kadibna baxday oo aadna moodday inaad ku waaraysa dhaldhalaalkan beenta ah, aadna hilmaanto waxa adduunyada laguu keenay iyo halka aad ku socoto. Haddaadan fikirin oo aadan naftaada xisaabinin, maalinta aakhira waa lagu xisaabin doonaa, yeeshaya ama diidayaaba. Adduunyaduna siday kuu wadda waxay ku geynaysaa jahannamo. Waxaadna ogaataa waxaasoo dhan waxaa u taliya Ibliis lacnatullaahi calayhi. Soona lagama raba inaan iska dhicinno afartaas cadow oona la arkaynin? Qofka caqilka wuxuu ku jawaabayaa haa. Haddaba waa inaan u diyaargarownaa sidaan iskaga dhicin lahayn afartaasi cadow, maxaa yeele ma jira cadow kaaga weyn afartaasi cadow. Haddaad iska dhicisa adduunyo iyo aakhiro, waxaad noqonaysaa qof liibaanay.
Haddaadan iska dhicin, waxaad noqonaysaa adduunye iyo aakhiraba qof khasaaray. Haddaba afartaasi cadow waxaad iskaga dhicin kartaa Ilaahay kitaabkiisa inaad qabsato, kuna qabsato dariiqa Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, oo aadna noqoto mid ku dhaqma 24-ka saac sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Markaasi waxaad noqonaysaa qof iska dhiciyey afartaasi cadow, maxaa yeelay Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Waxaan idinkaga tegay laba shay oo kale ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadaydii." Haddaba walaalayaal, ninkii qabsada kitaabka Alle iyo sunnada nebigiisa wuxuu noqonayaa qof iska dhiciyey afartaasi cadow ee aan soo sheegnay. Qofkii qabsan waayana yuusan eedin nafsadiisa ma ahane. Waxaan u dardaarmayaa nafsadeyda iyo tiinaba awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo inaan iska dhicinno afartaasi cadow. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.